Sidaad la socotaan, shalay waxaan sii daayey reportkii ama warbixintii baarista ee 2019 ee uu sameeyey xafiiska hantidhowr guud ee federaalka. Waa sanadkii labaad run ahaantii aan sameynayno hawshan oo ah mid loo baahnaa in la qabto mar hore. Waa waxyaalaha aynu kor ugu soo qaadnay marka laga hadlayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, inaan maanta soo gaarnay caalamka sida ay u sameeyaan baarista sanadlaha ee uu sameeyo xafiis hanti dhowr. Dhowr qodob ayaan idiin taaban doonaa. Tan ugu horeysa, xafiiska hantidhowrka guud, sidaan wada ognahay, waa hay-adda ugu sarreysa ee u qaabilsan ilaalinta hantida dowladda. Xafiiska wuxuu qeyb ka yahay ururo caalami ah iyo kuwo heer goboleed. Wuxuu ku shaqeeyaa sharci lamber 34 oo ah sharci duug ah oo aan hadda sugayna insha Allah in la soo gaarsiiyo caalamka meeshuu maraayo. Waxaan kaloo ku shaqeynaa shuruucda maaliyadeed ee dalka ee lagu maamulo hantida ummadda. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa heerarka caalamiga ah ama waxa loo yaqaano standard ESIS oo ay isticmaalaan hanti dhowrada adduunka. Sidaad la wada socotaan, sanad walba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaariyaa ama uu gudbiyaa, ansixiyaa qoondada miisaaniyadda ee ay dowladdu ku shaqeyso, taasoo ah mid ay soo diyaariso wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaas ayaa isugu jirta mid qiyaas ama adoorosid ah oo ka kala yimaada canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ama wixii deeqaha aynu ku helno caawiyayaasha ama adduunka intiisa kale. Sanadka markuu dhammaado, xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sameeyaa baaris lagu kuurgalayo howlihii dowladda loo igmaday in ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Laba meel ayaanu hadda ka bilownay baarista aynu sameyno. Tan koowaad oo ah baaris la xiriirta u hoggaansanaanta shuruucda iyo tan labaad oo ah baarista maaliyadeed. Baaristii u hoggaansanaanta shuruucda sanadkan waxaanu ku sameynay ilaa iyo 35 hay-adood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Miisaaniyaddii sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 milyan. Waxaan baarnay ilaa iyo 313 milyan. Waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyaddii sanadka 2019, waana inta ay heleen 35 hay-adood oo ka mid ah intaas. Waxaanu ka baarnay marka hoggaansanaanta shuruucda dalka. Sida aad la wada socotaan, sanadka 2020 wuxuu ahaa sanad caabuqii COVID-19 uu saameyn xoog leh ku yeeshay dunidoo idil, annagana aanu qayb ka nahay. Taas ayaa waxay dhalisay run ahaantii shaqayntii howlaha annaga qabano iyo howlaha ay qabtaan hay-adaha dowladdu inay dib u dhac ku dhacaan, oo ina soo gaarsiisay maanta waqtigan inaan reportka aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Baarista noocan ah u hoggaansanaanta shuruucda, sidaan idin sheegay, waa mid aan fiirino in loo raacay hanaanka laisku waafaqsan yahay marka la isticmaalayo kharashaadka. Qaas ahaan waxaan helnay qaladaad gaaraya ilaa iyo 240 in ka badan oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed, hubinta kharashaadka, sida loo maamulay heshiisyada ay dowladdu gashay, ururinta dakhliga hay-adaha qaar ka mid ah ay qabteen, sida loo maamulay deymaha qaranka, deynta qaranka, adeega xajka iyo cumrada oo iyadana mid kale ah. Markaan ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay cabashooyin tiro badan, inaan sanadkan ku darno baaristeena oo aan ogaano dhibaatooyinka ay ummadda sheeganayeen wixii ka jiro, talooyinna aan ka bixinno. Adeega maamulka ciidanka, haddii ay noqon lahayd raashinkooda, shidaalkooda iyo tayadooda. Qaybta labaad ee baarista aynu sameynay ayaa iyadana ah warbixinta maaliyadeed. Waa mid sanadka markuu dhammaado hay-adaha dowladda laga doonayo inay sameeyaan warbixin maaliyadeed ayna u gudbiyaan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa diyaariya mid guud Oo kadib ay la wadaagaan xafiiska hantidhowrka si baaris loogu sameeyo. Waxyaalaha aynu baarno annaga ayaa waxaa ka mid ah inaynu dabagal ku sameyno dhab ahaanshaha caddeymaha wixii ay noo soo gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud, annagoo wixii macluumaad ah ay nala wadaageen dabagal ku sameyno. Haddii ay noqon lahayd inaan tagno bangiga dhexe aan weydiisano wixii macluumaad aan u baahnayn, haddii ay noqon lahayd hay-adaha adduunka caawiya ay ka mid yihiin European Unionka, Bangiga Adduunka ama Bangiga Africa iyo cid allaale cidda Soomaaliya caawiso oo aan macluumaad ka rabno inaan ka raadsano si aan u ogaano maaliyaddii iyo macluumaadka nala wadaagay inay yihiin kuwo sax ah. Waxaan kaloo fiirinaa inay raaceen mabaadi'da xisaabaadka ee adduunku maanta uu isticmaalo, taasoo run ahaantii guul weyn ay Soomaaliya ka gaartay sanadkii hore markii wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ay waafajiyeen adduunka sida loo diyaariyo xisaab xirka sanadlaha. Markii aan qiimeeyey intaas oo macluumaada aan helay dhanka maamulka maaliyadda, waxaan qaatay fikrad ayay tahay inuu hanti dhowraha ka bixiyo. Fikraddii aan sanadkan ka bixiyey ayaa ah fikrad cillad leh ama waxa afka qalaad lagu yaqaano qualified opinion, taas oo micnaheedu uu yahay warbixinta maaliyadeed inay tahay mid sax ah, hase ahaatee ay jiraan cillado loo baahan yahay in la saxo. Qodobka kale aan rabo inaan taabto ayaa waxay tahay isbarbardhig 2018, oo ah markii ugu horreysay aan soo gaarsiino baaristeenna maanta caalamka sida uu u sameeyo. Markaan barbar dhignay 2019 waxaan qabanay ayaa waxaan aragnay inay jireen horumaro laga sameeyey qaladaad aynu gudbinay sanadkii hore 2018 ku saabsanaa, oo hay-adaha qaarkood ay run ahaantii dadaaleen ayna saxeen wixii meelaha qaarkood. Meelaha xusudda mudan aynu aragnay wax laga qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa diyaarinta iyo soo gudbinada warbixinada maaliyadeed. Baarista aynu sameynay 2018 ma jirin hay-ad dowladeed oo samaysay wax xisaab xir ah maaliyadeed oo una gudbisay xafiiska xisaabiyaha guud. Laakiin sanadkii 2019 markii riboorkeenu uu soo baxay, talooyin aynu ka bixinay, hay-adaha qaarkood ayaa qaatay talooyinkaas. Ilaa iyo 17 ka mid ah way diyaariyeen, wayna u gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud. Waa boqolley haddii loo dhigo 55%. Waa progress waxaannu nidhahnaa ama horumar aynu gaarno dhankaas. Ururinta dakhliga ayaa iyadana ah mid kale. 3 sano ka hor waxaynu ogeen dakhliga hay-adaha dowladda inay ayaga qabsanayeen, isticmaalayeen, ayna midaasoo ah mid aanan waafaqsaneyn shuruucda maaliyadda dalka. Howl iyo shaqo dheer kadib waxaa dhacday in hay-adaha dowladda dhammaantooda laga wareejiyo, ay howshaas ay qabato wasaaradda maaliyadda, oo run ahaantii ah meesha looga baahnaa in howshaas looga qabto. Sanadka 2018 waxaa jiray hay-ado weli ku dambeeyey howshaas. Riboorkeenii aan soo saarnay ama warbixinteenii, qaar ka mid ah howshaas way saxeen, waxaana dhacday in khasnadii dhexe ee dowladda lacagtaas la geeyo. Kaydka xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida ayaa isagana ahaa mid aada u baaba'san sidaan la wada soconno. Baaristeenii 2018 tala soo jeedin kadib, dowladdii waxay qaadatay talooyinkii, oo maanta waxaa la sameeyey kayd xog lagu diiwaangeliyey dhammaan ciidamada, kuwaas oo maanta aynu tegi karno, ogaan karno ciidanka inta noo joogta iyo tayadooda iyo qof walbaba meeshuu ku jiro. Run ahaantii waa ku faraxsanahay sanadkii labaad inaan sidaan isugu imaanayno oo aan qabanayno maaragtay war-saxaafadeedkan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muujiyey meeshuu ka taagan yahay la dagaalanka musuqa iyo inaanu horumarno markay timaado isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo labada aqal ee baarlamaanka oo iyagana run ahaantii muujiyey heerka ay ka taagan yihiin horumarkan aynu hiigsanayno markay timaado dowlad wanaagga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo run ahaantii ayagana intii karaankooda ah xil iska saara sanad walba in ay wax dhaqaajiyaan.
Ugu dambeyn, howlwadeennadii la shaqeeyey xafiiska Hantidhowrka Guud ee Federaalka oo inoo fududeeyey inaan helno macluumaadkii loo baahnaa si aynu u gudano waajibaadkeena dastuuriga ah. Dhammaan waxaan rabaa inaan u wada mahad celiyo. Tan dambena aan idhaahdo tiimka ama kooxda xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo ah kuwa muujiyey run ahaantii hufnaan xirfadeed, daacadnimo, karti, akhlaaq si ay ugu shaqeeyaan dowlad wanaagga aynu hiigsanayno inaan gaarno. Baaritaankii la sameeyey run ahaantii iyadoo faahfaahin leh waxaa laga helayaa warbixintii aan soo gudbiyey shalay. Laakiin haddii aan taabto guud ahaan, waa run, waddan walba waxaa loo qoondeeyaa tiro inay kaga qayb galaan xajka sanad walba. Soomaaliya sanadkii 2019 waxaa loo qoondeeyey 11,500. Waxaan ogaanay annaga waxaa loo baahan yahay kunkii qofoodba inay u adeegaan hal qof, soo ma 10 qofood, ha, boqolkii hal qof inuu u adeego. Micnaheedu wuxuu yahay kunkii inay u adeegaan 10 qofood. 11,500 markaad eegto, waxaa loo baahnaa ilaa iyo 115 qof inay adeegayaal u noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guutay xajkoodii sanadkii 2019. Adeegayaashaasoo isugu jira dhakhaatiir, dad maaragtay tarjubaa ah oo tarjumo iyo culamaa udiin. Waxaan ogaanay in number ka mid ah numberkii loo qoondeeyey ay dhacday in la siiyo xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Waa waxyaalihii khaldaadkii aynu aragnay, aynu qornay, aynu la wadaagnay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, annagoo ka rajaynayno talooyinkii aynu bixinay inay qaataan. Midda loo baahan yahay ayaa ah marka hore inuu jiro hab maamuus lagu dhaqo oo qoran, la og yahay. Waddan walba oo adduunka ka mid ah dadka ka yimaada waxay leeyihiin hab maamuus, policy and procedures qoran oo la raaco. Waxyaalahan ogaan ayaa waxaa ka mid ah inaysan wasaaraddu aysan lahayn middaas. Waana markaad fiiriso mashaariicda ugu waaweyn ay wasaaradda fuliso, ummadda Soomaaliyeed ay u fuliso. Marka waxaan u sheegnay in ay iska saaraan xil gaar ah oo haddii Alla idmo 2020 lama tegin, COVID ayaa jiray, wixii ka dambeeya uu jiro policies and procedures qoran, la raaci karo, la fahmi karo, si muwaadiniintan Soomaaliyeed oo sanad walba run ahaantii bixiya, markii la fiiriyo adduunka loo barbar dhigo, lacagta ugu badan ee xaj lagu tago, ay u helaan qadmaadii loo baahnaa inay dowladdooda u qabato. Xarafka musuq maasuq inaanan si fudud aanan u isticmaalin, because waa xaraf culus oo aan ogaano wuxuu uu yacni meeshuu uu mudan yahay inaan gelino. Musuq maasuq markaan idhaahno waa xoolo ummad la lunsaday, lala tegay, iyadoo qofka mas-uulka ama qalinkiisa isticmaalayo ama si kala dadban wax u samaynayo. Haddii musuq maasuq uu dhaco, sideedaba waxaa jira waddo la maro, qaab loo maareeyo. Waadna ogaadan laheedeen musuq hadduu jiro in loo gudbiyo wixii dhaco xafiiska xeer ilaalinta, kadibna la marsiiyo sharciga wuxuu qabo. Reportkan aan soo saarnay sanadkan waxaa jira waxyaalo khaldaad aanu helnay, khaldaadkaas oo run ahaantii ah dowlad soo kabanaysa hanti dhowr ahaan aan aniga qiimeyn karo 3dii sane ugu dambeysay aan xilkaan hayay markaan imaanaya iyo hadda heerkaan soo gaarnay. Waddan burburay oo dib usoo kabanaya maanta Soomaaliya marka loo eego wadamada qaarkood Afrika inagula yaalla ama adduunka intiisa kale ku yaalla, way adag tahay inaad aragto intaan samaynayna hadda in la sameeyo. Wadamo waxaa jira, in fact, run ahaantii xaqiiqdii Afrika ku yaalla oo laynaloo sheegay 10 sano ka badan in laysku dayayo inay soo gaaraan maanta Soomaaliya meeshay joogto marka laga hadlayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Marka musuq wuxuu noqon karaa Wax gooni ah oo dhacay waa midii aynu ku ogaanay dhibaatadii loo geystay wasaaradda caafimaadka oo kale. Taas ayaa musuq noqon kara. Taasna waddo gooni ah ayaynu marsiinay. Sidaa la socotaan, dadkii hawshaas iyo waxaas ku jiray oo wasaaraddaas run ahaantii ummadda Soomaaliyeed u hayso howl maaragtay aada u culus, khaasatan waqtigan aynu ku jirno, wixii falkii ay galeen iyo sidii ay ula macaamiltameen hantidii ummadda loogu shaqaynayay ay mudnaantooda heleen. Marka warbixintaana ujeedaan aynu hadda soo daynay, wax musuq ah oo ku dhex jiray oon annagu aragnay ma jira. Waa ka gaabin iyo habaacsanaan iyo dabacsanaan jirtay oo loo baahan yahay in hay-adaha dowladda ay dib isugu noqdaan, talooyinkii aynu bixinana ay siiyaan. Xisaab xiradii aa ka hadashay 2018 iyo 19, waa maqlayay in la lahaa xisaab xir lama sameynin, dowladdu wax xisaab xira maysan sameynin. Xaqiiqda ayay middaas ka fog tahay. 2018 xisaab xir ayaa la sameeyey oo ay xafiiska xisaabiyaha guud soo gudbiyeen, oo annagii baaris aynu ku sameynay, aan la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ka heli kartaan mareegteenna, waxaad ka heli kartaan mareegta wasaaradda maaliyadda. 2019 waa midkaan hadda idiin soo bandhignay. 2017 in fact ayaa iyadana ku jirta wixii laga hadlay. Iyadana waa mid la sameeyey oo maaragtay la dhammaystiray. Now, midda jirta ayaa waxay tahay xisaab xirka mas-uuliyad wadareed ayaa jira. Baarlamaanka ayuu ka soo bilowdaa, baarlamaanka ayuu ku dhammaadaa. Baarlamaan ayaa wuxuu bilaabaa in uu miisaaniyad la qoondeeyey uu ansixiyo. Wasaaraddii maaliyadda ayaa la rabaa inay maamusho iyo xisaabiyihii guud ee dowladda, of course, iyo xafiiska hantidhowrka guud iyo bangiga dhexe. Intaas marka lasoo maro uu sanadka dhammaado, xisaabiyihii guud ayaa waxay samaynaysaa xisaab xir, wasiirkii maaliyadda iyo xisaabiyihii guud ay soo saxiixayaan, annagana loo soo gudbinayo, annagii aan fiirinayna. Markaan sidaan idiin sharaxay hadda u laaban maayo. Intaas markay dhammaato, waxaa loo diraa, loo gudbiyaa baarlamaanka oo ah meeshii ugu dambeysay loo baahnaa inay fiiriyaan. Xafiiska hantidhowrka guud wuxuu usoo gudbiyey wasaaradda maaliyadda, waxay usoo gudbisay. Haddii ay jiraan wax su-aalo ah, ay u yeertaan mas-uuliyiinta howlahaas ku shaqo leh, kadibna la dhammaystiro. Marka 2018 intaan ogahay aniga iyo 2019 baarlamaankii ayay hadda ag jiraan oo aan rajaynayno inay maaragtay ka gutaan wixii waajibaadkoodii dastuuriga ahaa lana dhammaystiro. 2020 iyadana waan maqlayay hadalla ah maaragtay xisaab xir lagama keenin. 2020 weli way ku jirnaa. Xisaab lama xiro ilaa iyo sanadku uu ka dhammaado. Taasi waa mid xirmi doonto haddii Ilaahay idmo December markuu dhammaado. Waxaana jiri doona yani waqti cadadaysan oo laga sugaayo xisaabiyaha guud inuu usoo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud, taasoo ah April dhammaadkeeda. Hantidhowrka guudna uu haysto 2 bilood oo loo baahan yahay inuu ku fiiriyo, uu dhammaystiro xisaabtaas, kadibna uu baarlamaanka u gudbiyo. Marka procedurekaas ayay waxa maraan oo la maro maaragtay si loo gaaro intaas. Waa tii ay dhacday in dhowr bilood aysan dowladda si shaqayn. In fact, annaga qaarkeen aynu shaqo ku jirnay, aynu wadnay hawshan. Hawshii ayaa waxaa Ilaahay idmay inay dhammaato waqtigan. Tan waxay ku tusaysaa marka hore horumarka ay Soomaaliya gaartay. Xafiiskan waa xafiis farsamo, siyaasad kama shaqeeyo iyo wax kale. Wuxuu ka shaqeeya keliya waxay tahay waajibaadkii dastuuriga ahaa loo egmaday in uu qabto. Markii ay gabagaboobaan, dhammaadaanna, uu la wadaago sida sharciga uu qoraayo dowladdii iyo ummaddii Soomaaliyeed. Marka maanta ayaa Ilaahay gartay inay hawsha dhammaato. Maanta ayaanan usoo bandhignay ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaas aan sameynay horta hore baaris maysan ahayn. Ra-iisul wasaaraha cusub ee yimid ayaa xafiiska ka codsaday, maadaama uu ku cusub yahay meesha, gacmana ay isku dhaafeen, in xafiis ka madax bannaan, sumcadna leh, in uu siiyo warbixin yaroo kooban oo u sheegaysa run ahaantii xafiiskaas baaxadda weyn ee loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed marxaladda uu ku jiro. Maxaa ula jeedaa middaas?
Ra-isul wasaaraha waxyaalihii ugu horreeyay rab inuu ogaado ayaa waxay ahayd waaxyaha uu ka kooban yahay xafiiska, inta shaqaale joogta, imise ayaa maaragtay barnaamijyadan ay bixiyaan international community-ga support xafiiska u sameeya, imise ayaa dowladda Soomaaliya u sameysa, maxay yihiin barnaamijyada kala duwan ee meesha ka socda. Qofka bini aadanka ee mas-uulka ah intaas markuu helo xogtaas uu haysto ayaa wuxuu geli karaa marka siyaasadihiisii uu rabay in uu waddankan ku hogaamiyo waqtiga cadidan ee hadda u hartay xukuumadda inuu ku fushado, iyadoo loo isticmaalayo resourceka ama ummadda Soomaaliyeed hantidooda si waaqic ah. Marka hawsha aynu qabanay ayaa middaas ah, mana ahan mid la xiriirtay ra-iisul wasaarihii tegey ama shaksi kale oo ka shaqeeya xafiiskaas. Qaldaadka jiray ee la saxaya aan ka hadlayay oo ahaa wasaaradda maaliyadda inay soo aruuriso wixii dakhli ah, kadibna lagu shubo qasnada dhexe dowladda si loo isticmaalo. Hay-ado yar hadda laba inay ahayn ayaan filayaa ayaa weli ku dambeysay hawshaas aynu ogaanay, waana talooyinna waan ka bixinay maaragtay sida loo sixi lahaa. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda maaliyadda inay talooyinkaas qaadato, sida ugu dhaqsaha badan deg dega ahna ay u bilowda inay kala soo wareegto hawshaas oo ayaga ay tahay inay qabtaan. Lacagahaas waa lacago aan loo isticmaalin, maray wadadii waddo loogu talagalay oo run ahaantii ay caddeeyeen waxay u isticmaaleen, inkastoo laga yaabo inay ka maqnaayeen sida aan sheegaynay wixii information ahaa oo complete ah inay soo gudbiyaan oo la xiriiray kharshaadkaas baxay. Laakiin wax specific ah oo markaan eegnay aan fiirinay na siiyey inay jiraan musuq ama wax lamid ah maysan jirin. Aan hadday jiri lahaydna waa mid aad maqli lahaydeen, loo gudbin lahaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee dowladda.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.